Ajmaciin. Anigoo ah Daa'uud Maxamed Cali, waxaan rabaa inaan waxyar sheekheenna Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin ziyaaradiisa aan joogno waxyar inaan ka idhaahdo. Sheekha wuxuu ahaa durriyadii sheekheenna Sheekh Xasan Mucallim, khaliifkii ugu horreeye ee ma aragtay dariiqada awlaadda sheekha u qaaday ayuu ahaa ugu horreeye. Weliyun min awliyaa illaahi ayuu ahaa sheekha, caalim oo wuxuu ahaa cilmi Ilaahay ku shubay, taqi ayuu ahaa, saalix ayuu ahaa, murabbi ayuu ahaa. Madrasadiisa waxaa ka soo baxay sheekheenna Awow Sheekh Nuur Xuseen, rag uu ka mid yahay ee aqdaab ah, sheekheenna Aw Sheekh Cabdinuur uu ka mid yahay. Marka lama soo koobi karo dadkii wax ka dhaxlay sheekha. Dariiqadana aad ayuu u nooleeyey. Waxaa ka mid dadkii ka aflaxay Aw Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Mucallim. Marka dad badan oo ahlu nuur ah oo midba markii lagu sheego midka kaleba uu ka sii daran yahay ayuu sheekha murabbigoodii ahaa. Dariiqadana aad ayuu u nooleeyey sheekheenna Aw Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim. Sheekhana wuxuu ku duugan yahay Basro ayuu ku duugan yahay. Weligaan aad taqaanin Aw Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin aabbihiis ayuu ahaa. Waxaaba ma aragtay kuugu filan boo hadal oo dhan dadkii ka baxay iyo dadkii uu dhalay ee ah owliye Ilaahay dhammaantood. Marka sheekha siyaaradiisa ayaan joognaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay waddanka nabad nooga dhigo, ee Ilaahay idinkiisa amni iyo ammaano Ilaahayna siiyo, ee aaran Ilaahayna siiyo, muwaafaqo Ilaahayna siiyo aan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi, isagaa noo dhammaystiri doono.